Inaanu ku casumno maanta noo suurto gashay magaalada Dubay oo ay daawadaan ama ay arkaan horumarka iyo halkay gaadhay, innaguna aynu ku dayanno biidni illaahi tacaala hadday noo gaadho.
Dee Dubay in badan baa nimi, madaxweyne, oo aad iyo aad u fara badan baa Dubay soo maray, laakiin maanta taariikhiyan experience-ka aynu aragnay ama aynu Dubay ku aragnay, waxaan u malaynayaa mid de runtii wax loo dhiga aanay jirin weeye. Xukuumadda Abu Dhabi ee dee diyaaraddan iskale sida sharafta le, madaxweyne, kugu soo casuntay kuguna deeqday diyaaraddan in, maxaan ku dhahdaay, dee tour Dubay lagugu siiyo, hadday Palmiskii tahay aynu maqli jirnay iyo dee dhulka sida loo dhisay taariikhiyan de waa waxaa kugu soo dhacaysa un goormeedu gaadhi, laakiin insha Allah bismillahi kariim de waynu gaadhi baan u malaynayaa sida mustaqbalka insha Allah.
Dubay oo magaalo taariikhiya oo ah magaalo ganacsi. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa xukuumadda Abu Dhabi iyo xukuumadda Dubay labadaba oo noogu deeqay runtii inaan diyaaraddan maaragtay nagu qaadaan oo ina tusaan Dubay sida u eg tahay, hadday tahay maaragtay jasiiradaha man-made-ka ama dadku sameeyey, hadday tahay boortka weyn ama dekadda weyn ee Jabal Cali, hadday tahay, hadday airport-ada tahay, hadday daarta ugu dheer maaragtay adduunyada oo Khaliifa Tower hadday tahay. Runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu farxanay tour qaatay 5 daqiiqa kusoo dulmarnay magaalada Dubay. Runtii waa maalin waxay noo tahay taariikha farxad weyna noo tahay, Soomaaliya o dhanna farxad ba u tahay, maadaama anagu maanta halkan ziyaaro ku nimday, ugu casuubayeen diyaaraddaas ay na soo daawasiiso, iyadoo na tusayo horumarka dalku gaadhay, anaan kaga dayan karna anaguna inaan insha Allah mustaqbalka halkaa gaadhin anagu aan gaadhno.